Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana warkani eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha hortobinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka ee uu muranka ka taagan yahay iyo arrimo kale. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo bilaabay inuu si gooni gooni ah ula kulmo saamileyda siyaasadeed ee dalka si uu ugala hadlo arrimaha khilaafka doorashooyinka. Horey waxa uu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno kale, isaga oo kala hadlay xalinta khilaafka doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhowr jeer waxa uu ugu baaqay saamileyda siyaasadeed in dalka ay xal ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.